Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeena ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyay sportska ayaana fiirin doonaa kulamadii habeenkii xalay la ciyaaray. City oo iyadana comeback samaysay, Manchester ayayna kooxda City la mid noqotay habeenkii xalay, iyadana comeback ayay samaysay. Chelsea oo gool dhib badan ka gaartay kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace. Kulamada caawa la ciyaari doona Arsenal oo si guud u fiirin doono waxyaabaha ciyaartaasi laga soo qorayo. Wararka ugu dambeeyay dhanka sportska xantana kama marna. Fadlan dadka cusub channelka noo subscribe garee, hore haddii aad noola joogtana noo like garee. Like-tan waxay naga caabisaa muuqaalkiin meel sare uu gaaro, asxaab badanna channelka ay kusoo xirmaan ayaa rajayn doonaa. Siina share garee, waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dheehan aad mar walba nala socotaan. Haddii aynu ka hor marno kulan ciyaareedkii ee adkaa Everton iyo kooxda kubadda cagta Manchester City. Everton habeenkii xalay ahaa goolkii koowaad Jack Harrison ayaa u dhaliyay 29 daqiiqa iyadoo marayso. City waa lagu bilaabay mar ayaa lis dhahaa City haddii lagu bilaabay Everton way adagtahay in laga soo laabto. Kooxdani waa koox oo kulamadii ugu dambeysay ee sii wanaagsanaanaysa Everton ayay ahayd, laakiin Manchester City qeybtii dambe ciyaarta ayaana dib ugu soo laabtay ciyaarta. Phil Foden 53 daqiiqo shabaq ayuuna gaarsiiyey. Julian Alvarez 64 daqiiqo kubad penalty ah ayuuna gaarsiiyey goolka kalena. 86 daqiiqo Bernardo Silva ayaana soo gebagabeeyey. 3 gool iyo 1 ayay kooxda kubadda cagta Manchester City Everton kaga adkaatay iyadoo garoonka Goodison Park ay ku sugan tahay. City waxay ogtahay inay Arsenal iyo Liverpool kulamadii ay ka maqnaayeen inay kufkufo ay ku jireen, laakiin City hadda way ay guuleysteen, markaani way kusoo dhawaadeen hogaanka. Liverpool ayaana 5 dhibcood kaga haysa, kulana ayaa baaqi ah kooxda kubadda cagta ee Manchester City, halka Arsenalna 3 dhibcood ay ka sareysa. Marka City way soo laabatay, waxayna doonaysaa kulamada soo socda in ay gebi ahaanba guuleystaan sidii hore ay u bilaabi jireen, ama kulamo xiriir markay City guuleystaan horyaalka ayay qaadi jireen. Marka City wadadaas miyay bilowday? Kolley wayna arki doonaa kulamada soo socdo, laakiin City habeenkii xalaha guushaasi ayayna gaareen. Maxaa rikoor ah laga soo diiwaangeliyay 1-2 haddii aynu fiirino? Kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaaba hore waxaa la sheegayaa u heshay dhibcaha ugu badan xil ciyaareedkani markii ay taagan tahay markii laga badi rabo, micnaha booshishinka looga adkaan rabo kooxda kubadda cagta ee City. Waxaa la sheegayaa in dhibcaha ugu badan ee ku heshay Premier League xil ciyaareedkan 11 dhibcood ayayna ku heshay markii loo eego xil ciyaareedkii hore oo 10 dhibcood ee ku heshay xil ciyaareedkani ayay ka badan tahay. Marka City markaana waxay baratay sida loo soo laabto markii laga badin rabo. Sidoo kale Bernardo Silva ayaa haatan caawiyey in ka badan ayaa leeyahay ama in la eg xidiga CR7 oo Premier League intuu ku sugnaa goolashii uu caabiyey ayuuna hadda la mid noqday ayaa leeyahay. Bernardo Silva 37 caawin ayuuna sameeyey, waa Portugal kale sidaas sameeyey. Pep Guardiola ayaa ka badiyey kulamo badan oo 17 kulan gaaraya. Sandage waa macalinka ugu jecel yahay markii loo eego macalimiinta kale oo ka hor imaanaya. Gebi ahaanbana wuxuu ka dheliyey 52 gool, keliya lix gool ayaana laga dheliyey, keliya hal barbaro ayuuna Sandage la galay, 16 kalena wuu garaacay. Marka Pep Guardiola macalinkuu aadka ugu jecel yahay waa Sandage. Habeenkii xal ahaana kusoo laabasho ayuuna ku sameeyey, wuuna ka guuleystay. Marka City sidaas ayayna habeenkii xalaha guushaasi weyneed ku gaartay. Dhanka kale kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa iyadana habeenkii xalaha ciyaartay ciyaar kooxda kubadda cagta Crystal Palace garoonka Stamford Bridge ay kusoo dhaweeyeen. Blues markii loo eego kooxda ay aadka ugu jecel yihiin inay mar walba u baxaan horta waa kooxda Crystal Palace. Habeenkii xal ahaana way ay ka adkaadeen. Muric ayaana 13 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey isigoo gool caawin uu ka helay Malo Gusto oo habeenkii xalaha bandhig fiican sameeyey. Laakiin Chelsea waa lagu soo laabtay 45 daqiiqo iyadoo ciyaarta maraysa, Olise ayaana ka dhaliyey. Ugu dambeyn Blues guusha waxay heshay 89 daqiiqo kubad goolkulaad lagu galay xidiga Noni Madueke, isaga ayaana qabsaday, shabaq ayuuna gaarsiiyey. Habeenkii xalaa wayna ognaha Palmer iyo xidiga lagu magacaabo Raheem Sterling ma aysan joogin Chelsea. Markaad u eegtay xitaa Crystal Palace ayaaba inta badan fursado badan xataa ay sameynaysa. Blues fursado way sameynayeen, laakiin waxaa xumeed fursad uu khasaariyay haddii aad arki leedeen nin lagu magacaabo ee Nicolas Johnson, asigii goolhayaha in la sii ayuuna mar kale khasaaray. Marka ninkani weeryahan weyn miya mise ninkani Chelsea ninka khasaare badan ma arkin? Ninkani fursadda uu helay iyo khasaarada uu sameeyey toddobaadka hore wayna ogeyna khasaarada. Marka Chelsea khasaaradeeda haddee badato, way og tahay Chelsea in laga daba imaanayo. Marka ninka lagu magacaabo Johnson goolkaas ayuu khasaariyay. Si Hatee Noni Madueke ayaana badbaadiyey kooxda kubadda cagta Chelsea, guusha asiga ayaa siiyey 89 daqiiqo ciyaarta mar ee maraysa. Hadda Chelsea waxay ka dhigan tahay in weli kaalinteeda ay ku jirto oo 10aad ah, 25 dhibcood ayayna leeyihiin. Wolves haddii kooxda Bournemouth guuleysato, Blues gadaal ayayna usoo dhacaysaa, laakiin hadda kaalinta 10aad ayayna Chelsea ku jirtaa. Haddii aynu fiirino rikoorada laga soo diiwaangeliyey, Chelsea ayaa magacaawday ciyaar 11kii ciyaartooy ee ugu da'da yaraa bilowgan xil ciyaareedkan Premier League. Xidigaha ee habeenkii xalaha Chelsea u safnaa waa 23 sano ilaa 11 maalmood ayayna jireen. Waa xidigaha habeenkii xalaha Chelsea ee kusoo bilowda, waa xidigaha ugu da'da yaraa ee Premier League la magacaabo. Kadib ayaa leeyahay Manchester United iyo Crystal Palace kulan ee labada kooxood is wajahayeen bishii March 2017, 22 sano 284 maalmood ayayna jireen, laakiin Chelsea habeenkii xalay ahaa 23 sano ilaa 21 maalmood ayayna jireen. Marka taariikhda markii sideedaad ayayna noqotay. Xidigaha Chelsea-na habeenkii xalaa xidiga daayar ayaana u safnaayeen. Waxaa la leeyahay ninka lagu magacaabo Malo Gusto, ninkani kooxda kubadda cagta Chelsea shan kulan keliya ayuuna kusoo bilowday. Ninka ugu badan caawin Blues xil ciyaareedkani sameeyey ayuuna noqday, saddex caawin ayuuna sameeyey habeenkii xalaana, caawin kale ayuuna sameeyey. Bandhig fiican ayuu sameeyey ninkani oo inka badan xitaa Chelsea ciyaartooyda intii baas ay sameeyeen ninkani asiga ayaa ugu badnaa ayaa la dhihi karaa. Habeenkii xale bandhig fiican ayuuna sameeyey. Thiago Silva ayaana u ahaa kulankiisii 100aad habeenkii xalay ahaa, asigoo 100 kulan Premier League oo u saftay, laakiin keedka ayuuna kasoo kacay. 13 sano ayuuna ka weynaa ciyaartooyda kale kooxda kubadda cagta Chelsea oo garoonka kula jiray. Sidoo kale waxaa la leeyahay saddex gool ayuu ka dhaliyay Mykhailo Mudryk Premier League, wuxuuna ka dhaliyay kooxaha London Derby. Ninkaani markaa London Derby keliya ayuuna aad u garanayaa sida la sheegayo. Chelsea ayaa badisay 12 kulan oo isku xigto horyaalka markii ay la ciyaarayeen kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, waana kooxda ay ugu jecel yihiin Premier League markii loo eego. Toddobaad kasta ayaa u keena Chelsea in Crystal Palace ay u baxdo. Marka Blues habeenkii xalay ciyaartaasi ayayna ciyaareen, natiijada kasoo ilaadina Bluesna 2 gool iyo 1 ayayna ku soo badiyeen. Dhan kale kulamada caawa la ciyaari doona haddii aynu fiirino, Spurs kooxda kubadda cagta iyo waxaa wada ciyaari doonaan Brighton, kulan adag 4 saaci bar, laakiin kulanka big matchka waa Arsenal iyo kooxda kubadda cagta West Ham. Ciyaartaasi ayaan fiiri doonaa waxyaabaha laga soo qoray team newska iyo akhbaaraadka ugu dambeeyay ciyaartaasi. Waxaa la leeyahay ciyaaryahanka khadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Arsenal Kai Havertz ayaa ganaax uga maqnaa doona kulankani, isagoo shan jaalo urursaday. Takehiro Tomiyasu, Fabio Vieira, Thomas Partey, Jurrien Timber ayaa weli dhaawac kaga maqan ciyaartani, halka West Ham ay sugayso in xidigooda ay qiimeysiyo Nayef Aguerd xidiga lagu magacaabo, maadaama kulanka ugu dambeeyey Manchester uu ka maqnaa, laakiin Antonio oo jilibka dhaawacna ayaana laga yaabaa inuu dib ugu soo laabto. Xaqiiqooyinka haddii aan fiirino, Arsenal ayaa badisay 12 ka mid ah 13kii kulan ugu dambeeyey garoonkooda ay kula ciyaartay kooxda West Ham, markii laga reebo guuldaro 2-0 toddobaadkii furitaanka xil ciyaareedkii 2015 2016 ayaa ugu dambeysay in Arsenal West Ham ay ka adkaato. Hammers ayaa laga badiyey 35 kulan Premier League oo ay la ciyaartay kooxda Arsenal, waana tirada ugu badan ee hal koox ay wajahdo ee guuldaro intaas leeg ee ka qaadatay kadib Liverpool ayaan leeyahay. Hogaamiyaasha Premier League maalinta Christmaska ayay ku guuleysatay horyaalka 10 ka mid ah 14kii xil ciyaareed. Micnaha Arsenal maalinta Boxing Dayga maba laga adkaado, 10 ka mid ah 14kii xil ciyaareed ee lasoo dhaafo ay guuleysanayeen. Si kastaba ahaatee Arsenal ayaana ku guuldareysatay inay ku guuleysato horyaalka mid ka mid ah lixdii xil ciyaareed markii ay taagan tahay 25-ka December eena hogaanka u hayso. Arsenalna way ku guuldareysteen ayaana leeyahay lix ka mid ah sida wararka ay leeyihiin. Guushani waxay sii kartaa kooxda kubadda cagta ee West Ham in 33 dhibcood ay ka hesho xil ciyaareedkani Premier League. Waa markii ugu fiicneed ee kalabar markuu uu marayo horyaalka dhibcaha ugu badan ee heshay kooxda Hammerska. Hammerska ayaana badisay shan ka mid ah toddobadii kulan ee ugu dambeysay horyaalka, inkastoo 5-0 kooxda Fulham guuldare ay ka soo gaartay. Kooxda Mikel Arteta lagama badin mid kastoo ka mid ah 13kii kulan ugu dambeysay ee ay ku ciyaartay garoonkeeda horyaalka markii loo eega iyo koobab kale. 11 guul ayay gaarteen, labana barbaro waxa ay badiyeen mid kasta oo ka mid ah toddobadii kulan ee hore. Wadarta guudna waa 21 jeer, labana barbaro, 21na way guulaystay. Bukayo Saka ayaana ku lug lahaa 18 gool 17 kulan ugu dambeysay uu garoonkiisa ku ciyaar tartamada oo dhan, isagoo dhaliyay 11, toddobana caawin ayuuna ka geystay. Jarrod Bowen ayaana waxaa la sheegayaa u baahan hal gool in uu noqdo ciyaaryahankii ugu horeeyey West Ham 12 gool u dhaliyay markii la taagan yahay kalbarka xil ciyaareedka. Marka kulankaasi adagna caawa ayuuna soo galayaa. Shaxda macquulka haddii ayna fiirin: Raya, White, Saliba, Magalhaes, Zinchenko, Odegaard, Rice, iyo Leandro Trossard. Saka, Jesus iyo Martinelli ayaa wada ciyaari doona, halka kooxda West Ham Areola, Gvardiol, Marcos, Zouma, Emerson, Tim Soucek iyo Alvarez, Guendouzi, Ward-Prowse, Bowen iyo Lucas Paqueta ay wada ciyaari doonaan. Shabakadda WhoScored waxay leedahay in Arsenal 3 gool iyo 1 ay ku adkaa doonto. Bal idinkan dhanka ay commentiga ka dhiibta, Arsenal caawa maxay ku badin doontaa? Sida commentiga kusoo qora. Haddii aynu fiirno wararka ugu dambeeyay dhanka ciyaaraha, qoyska Glazer family ayaana ku qasbanaan doonaan in Sir Jim ay siin doonaan 66 milyan oo euro, waa haddii ay joojiyaan heshiiska oo ninkani la gala 25% oo Manchester United uu ku iibsaday. Haddii ay dhacdo, inkastoo weli la ansixinin, guddoonka Premier League ay sugayaan ilaa iyo 6 toddobaad meelahaas ayaa la sheegaya si loo dhaqangeliyo ama loo ansixiyo ninkani. Ilaa hadda Manchester United documentiye waxba mala kala wareegsanin, laakiin haddii dhacdo in qoyska ay ka baxaan heshiiskani ninka lagu magacaabo Sir Jim, waxaa laga rabaa 66 milyan in ay siin doonaan. Marka qoyskani waxaa la sheegayaa haddii ay joojiyaan heshiiskani, wayna joojin karaane, Sir Jim lacagahan ayayna ku wareejin doonaan, sida shabakada Independent ay soo warinayso. Kooxda Manchester City ayaa gacanta ku dhigtay xidiga dahabiga ama da'yarka Lionel Messi lagu naanaystay ninka lagu magacaabo Claudio Echeverri. 25 milyan ayayna Manchester City ku qaadanaysa xidigani. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay "Here we go", heshiiskani waa kala baxnaan, ninkani amaah ayuuna kooxdiisa loogu celin doonaa waqtiyada soo socda, sida Romano uu soo daabacayo. Dhan kale, Chelsea ayaana liis ciyaartooy aad u badan doonaysa bisha Janaayo in kooxdooda ay ku soo darsadaan ama xagaaga 2024. Chelsea ayaana suuqgal sameyn doonto iyadoo doonaysa weeryahan Victor Osimhen ayaana ugu magac weyn weeryahanada baadigoobka ee ugu jirta kooxda Chelsea, Mike Maignan oo goolhaye ah, difaac oo ninka lagu magacaabo Cash uu ciyaara kooxda kubadda cagta Aston Villa. Saddexdani ayaana baadigoob ugu jirtaa kooxda kubadda cagta Chelsea haddii bisha Janaayo ay soo qaadan karaan. Marka Blues suuqgal ayayna sameyn doontaa, 90 minute ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Arsenal ayaana markaana doonaysa inay soo qaadato daafaca kooxda Bayern Munich Matthijs de Ligt oo 24 jir ah. Xidigan reer Holland bisha Janaayo uma badna Arsenal inay heli karaan, laakiin way isku dayi doonaan, inkastoo xagaaga dambe ay doonayeen in Arsenal inay gacanta kusoo dhigaan xidigani mar ku fiicnaa kooxda kubadda cagta ee Ajax, laakiin Arsenal waxay doonaysaa inay gacanta kusoo dhigto, sida shabakada Sun ay soo warinayso. Kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa diyaar u ah markaan inay kor u qaado xiisaha ay u qabto Mason Greenwood. 22 jirkani ayaa haatan amaah ugu ciyaara kooxda Getafe, bandhig fiican ayuuna ku qaadanaya gudaha ee Spain. Inkastoo Manchester United ay doonaysa inay soo ceshato, haddana taageerayaasha Manchester way diidan yihiin xidigan in dib lagu soo celiyey. Barcelona ayaana xiise gaara u qabto siday gacanta ugu dhigi lahayd, The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta Manchester United ayaana lala xiriirinaya 25 jirka kooxda kubadda cagta ee u ciyaaro kooxda lagu magacaabo Sporting Club, ninka lagu magacaabo Victor Gyökeres. Ninkani ayaana kooxaha Yurub baadigoob ay ugu jiraan, kooxaha ay xifaaltamaan Sporting Benfica xataa way doonaysaa. Marka waxaa la sheegaya kooxda kubadda cagta Manchester United 25 jirkani in ay doonayso siday ula soo wareegi lahayd, Express ayaana soo warinayso. Dhan kale, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaana isha ku hayso inay la soo wareegto daafaca garab bidix kooxda kubadda cagta Barcelona Alejandro Balde. Inta aan la gaarin bisha Janaayo ayaana heshiis la sii gaarayaan kooxda kubadda cagta Chelsea, sida wararka ay sheegayaan. Wargeyskani ayaana kasoo baxay gudaha Spain. Mauricio Pochettino wuxuu doonaya inuu soo qaato difaacan bidix, maadaama Ben Chilwell iyo Cucurella dhaawac dheer ee xilciyaareedkani kaga maqnaan doonaan kooxda Chelsea, sida Express ay soo daabacayso. Kooxda AC Milan ayaa qarka u saaran markaan inay dib ugu yartaa 24 jirka daafaca kooxda ee ugu ciyaara ee lagu magacaabo Villarreal. Kooxda kubadda cagta ee AC Milan ayaana iska leh, waxayna doonaysaa inay dib ugu soo celiso toddobaadka soo socdo Mattia Gavi xidig lagu magacaabo, Romano ayaana soo daabacayo. Roma ayaana isku dayeysay inay heshiis la gaartay difaacii hore Juventus Leonardo Bonucci, waxayna doonaysaa gudaha Talyaaniga inay dib ugu soo celiso. Union Berlin diyaar ayay u tahay 36 jirkani inay si bilaash ah ku fasaxdo, Gazzetta dello Sport ayaana soo warinayso. Weeryahanka reer Faransa Antoine Griezmann, 32 jir ah, wuxuuna sheegay ninkan inay noqon doonto kooxda ugu dambeysay Yurub uu ka ciyaaro kooxda Atletico Madrid, wuxuuna doonayaa gudaha Mareykanka in waqtigiisa uu ku dhammaysan doono, sida shabakada AS ay soo daabacayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirino jamaahiirta kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa aad u jeclaystay xidiga lagu magacaabo, ninka lagu magacaabo Garnacho iyo macalin Erik ten Hag. Taatikada habeenkii habeen dhexdaasi oo la ciyaaray Aston Villa waa taatika inaba caadi ahayn. Xitaa ninka Garnacho qaabka ama style-ka uu ciyaarayo waa style-kii CR7 sanada 2006-dii. Marka Manchester United xidigahooda iyo macalinkooda aad baa loo ammaanaya kulankii Aston Villa ee la ciyaareen. The Sun ayaana soo warinayso. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wixii kusoo kora barnaamijyadeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.